Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ka salaamayaa Arabsiyo News baan ka salaamayaa. Halkan waxa aan fariin u dirayaa oon hambalyo iyo bogaadin iyo farxad, maasha Allah, iyo faanfaan aan uga dirayaa shirkii ka dhacay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Marka insha Allah shirkaasoon hambalyo iyo bogaadin aan u diraayo, shirkaasoo ay lahaayeen beeraha Warsangeli, shirkaasoo oo ahaa magaciisu Mideeye. Insha Allah kii mideeya ay isku gacan noqdaan, isku af noqdaan, isku adin noqdaan, Allaha ka yeelo beesha weyntaa, beelweyntaa Warsangeli ee walaalahayo. Aad baan u soo dhowaynayaa, aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah baan leenahay, maasha Allah. Duco iyo bogaadin baan idiin soo diraynaa dhammaantay dhammaantayo bulshada reer Somaliland in afkeyga inta badan ku hadlaayo. Waa aniga oo magacaygu Suldaano Yuusufa. Aad baan idiin salaamayaa. Shirkana shirkii mideeye Allaha ka yeelo. Si wanaagsan baad yeesheen. Waddankiina wax la qabsadaan leeyahay, waddankiina wax la qabsada. Allana tolfiiqda dhammaan ha inaguba waafajiya dhammaan dhammaan ummadeenna. Halkan kale waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Somaliland, Xaaji Muuse Biixi Cabdi, aabbaha waddanka, aabbaha dalka, maasha Allah, isaga oo sharaf yeelay, isagoo dowladdii iyo dhammaan xukuumaddii iyo saddexdii, maasha Allah, dhadhaar ee Somaliland ay ku fadhiday, cid idii kala hadhay ma laha, maasha Allah. Labeentii Somaliland waa la idiin yimid, nasiib wanaag baad ku hesheen, nasiib wanaagsan baad ku hesheen, maasha Allah baan leeyahay. Shir sidaasoo kale weli loo yimaadaa may dhicin, may dhicin, may dhicin baan leeyahay. Aad iyo aad ayaan madaxweynahana uga mahad celinaynaa, iyo dhammaan saddexda gole qaran, iyo dhammaan labeynta Somaliland, iyo dhammaan aad iyo aad baan halkaa iyagana u hambalyaynaynaa. Aad iyo aad way ku mahadsan yihiin. Ilaahay baa xuqmay, Ilaahay baa, maasha Allah, idmay in la idiin yimaado, maasha Allah. Idinkuna, maasha Allah, waddankiina wax la qabsada. Nin kastaaba waddankiisuu wax ku yahay, nin waliba waddankiisa ayuu wax ku yahay. Waddankaagaad ku qurux badan tahay, waddankaagaad sharafta kuugu jirtaa. Nin walba oo waddan leh waddankiisay sharafa ugu jirtaa. Waa qaali waddanku, maasha Allah. Dadka Soomaaliya ee reer Soomaaliya deris baynu nahay, jaar ayaynu nahay, lama kala tagaayo. Xuduud unbaa ina kala celisay, xad baa ina kala celiyey, waddan la jaaraynu nahay, maasha Allah. Adigoo baasabaarka Somaliland sitaa ayaad iyaga u tegi kartaa, wax ka dhisan kartaa, maxay la degi kartaa, baacmushar ka samaysan kartaa, la joogi kartaa adiga oo Somaliland dara oo baasaboorka Somaliland jira. Meel ma kala tegayno, meel lama kala tegaayo. Dadku sidaa uunbaa jaar loo ahaanayaa, laakiin dowladda uunbaa laba dowladood aan kala ahaanaynaa iyo laba sharci, laakiin dadku waa dad Soomaaliya, maasha Allah. Meelina kuma celinayso, waad la degi kartaa. Marka taana taa ogaada, waddankiina wax la qabsada, wax la qaybsada, maasha Allahan leeyahay. Maadaamaad koona ku taallaan ood ka fog tihiin caasimadii, maasha Allah, wakaa madaxweynuhu wax walba sameeyey, wakaa wax kastaba idiin sameeyey, tii cirka iyo tii dhulka, maasha Allah. Wataa cid walba laydinka horraysiiyey, waayo waa intaad waddanka ka fogtihiin eed ka dheertihiin, waa laydiin dadaalay. Dadaalkaana ha ilaawina, ogaada, ogaada sa laydinku dadaalay, maasha Allah. Waddadii oo dhammaystiran, eriboorkii oo kaale iska araga, maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah baan leeyahay. Iyo maasha Allah dekadii, maasha Allah, Maydh Maydh oo idiin furantay, maasha Allah, la furay, iyo dekadeed iyo wixeygii oo dhan oo kaale iska araga. Waxaan leeyahay fariinta idiin dirayaa, maasha Allah, idinkuna farsamooyinkeena ha laga shaqaysto, dhallinyartu ha shaqaysato, dhallinyartu ha shaqaysato. Keena maxay ahayd furfurnaasho, yacnihii keena shaqo abuur, maasha Allah. Qof waliba farsamaduu yaqaano waxa sameeyo, ku badda kalluunka gura, ku xoolaha dhaqa, ku beerta qoda, intaba aan yeelanno. Wadanadan hore u maray waxay hore ugu gaadheen qof waliba xirfadda Alla siiyey. Dadka nin walba Ilaahay hibo gaara ayuu siiyey.
Nin waliba xirfaddaa la siiyey ayuu maalaa. Ka beerta qodi yaqaana, ka xoolaha dhiqi yaqaana, ka badda guri yaqaana, ka maansha Allah maxay dharka iibin yaqaana iyo ka cuntada iibin yaqaana, intaba nin waliba xirfad gaaray, ka toli yaqaana. Weliba siiba waxaad ku tala gashaan sida wastaadiinta, yacnihii dad farsamo yaqaana oo yacnihii farsamo yaqaan oo badanna hay naga soo baxaan dhammaan Somaliland goboladeeda oo dhan. Aad bay inoogu yartahay farsamada gacantu, sida guri dhiska, sida nijaaridda, sida masdaadka, si kastaba kuuli ayaa lagu gadha, kuuli ayaa laga bilaabaa, injineer baa lagu dambeeyaa. Sidaas sameeya. Waa in inaguna maxay bulshaduna inay seexata maaha, inay seexata maaha. Nin kastaba fikraddu Alla geliyey waa in fikradaha la isku biirbiiriyaa, waa in la isku keenaa, waa in sidaa aynu ku waba soconnaa oo dadku sidaasay dadku noqdaan. Haddaad laakiin uun eegtid waddanno shisheeya iyo waddan shisheeye aad eegtid oo yacni maskaxdaaduba ay meel kale jirto, waxba lama qabsan karayo, waddankaaguna waddan ma noqon karaayo. Markaa xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna ha laysku biiriyo, maasha Allah. Waa inaad meel kasta iyo gobol kasta iyo degmo kastaba waa inay dadka muuqshowta joogaayo u dhashay ay maasha Allah fikradaha Alla ku abuuray ay keenaan. Marka maasha Allah baan leeyahay, shirka aad baan u soo dhoweynayaa. Inoo duceeya inuu Ilaahay abaarta inaga jabiyo, inuu Alla abaarta inaga jabiyo, inoo duceeya. Dhulkeennu inuu barwaaqo inoo duceeya. Geedaha beera, dhirta beera, waxa soo eegta ee soo qabsada, maasha Allah. Roobka ayaa iyo cirka iyo daruuraha, meeshii dhir laba maasha Allah daruurta ayuu soo jiitaa. Markaa sidaa maasha Allah aan ku ogaano, waa in moogsoon tahay dhulkeenna aan fadhannaa beeraha, waa in moogsoon tahay yacnihii aan xitaa dhirta xitaa yacnihii dhir qof geed beeray waa qof miskiin dhisay. Waa in dhirta aad beertaan ood ilaalisaan oo siligya lagu xidho. Dhallinyartan faraha uun moogsoon tahay yacnihii isku laaban waa in loo diraa gobol kasta iyo degmo kasta iyo meel walba Somaliland dhammaanteeda, waa inay dhirta beeraan. Gacmaha uunba haddaan laga faa'iidaysan dhallinyarta ilamaa 15 jir intay gaadhaan iyo ilamaa inta ay 40 gaadhayaan, waa xoogga adduunka ugu wanaagsan. Haddii intaa laga faa'iidaysan waayo oo dhallinyartaa la shaqo gelin waayo oo ka wax soo bartay moogsoontay wax loo diri waayo oo yacni ka aan waxba baran wax kastaba moogsoontay, nin waliba Ilaahay wuxuu siiyey moogsoontay xoog ayuu Alla ina siiyey, caafimaad, alxamdulilah. Waa in maxay ahaydee meel walba dhallinyartu ay joogto waa in la wacdigeliyaa, yayna faraha isku haysanin, dhallinyarta ha laga shaqaysiiyo. Geedashaa la moodaya inay ugu yar yihiin kaasaa ugu wanaagsan ay beeraan. Marka taasi waa taa yacni gobolka Sanaag ummadeeda wanaagsan saad madaxweynaha u soo dhoweyseen, idinkuna waajibkiinni waad gudeen, maasha Allah. Soo dhoweys wanaagsan baad samayseen, maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah bale madaxweynaheena Allaha inoo daayo. Idinka aad baa la idinku dadaalay, gobolada kalena way idinku xigi doonaan. Siday u kala shisheeyaan ayaa mid waliba sidaa wax loogu samayn doona. Mid walba wixii ka dhiman waa la sameeyey. Dowladda Kulmiya intaasoo dhan bay inoo soo jirtay, ninba waxbuu ku soo biirin. Madaxweynihii horena wax badan buu keenay, madaxweynahan maasha Allah joogaana wuu inoo dhammaystiray wixii kale dhiman, maasha Allah. Waxa weeye waa in maxay ahaydey yacnihii maxay ahaydey gobol kasta wixii ka dhiman si waa la dhammaystiray. Ha degdegina gobolada kale iyo idinkuna ha degdegina, maasha Allah. Madaxweynaheenna iyo xisbiga Kulmiye waa inaan ugu celinaa, waa kii jira ee jooga muddo boqolaal sanadooda, Allaha inoo dhigo inta adduunyadu aan ka noolnahay, adduunyadu jirto, xisbigii jira ha inoo noqdo. Udubkaan u adkaynaynaa, xididadan u dheeraynaynaa, dhidubka ayaynu adkaynaynaa, isaga ayaan xoogga saarnaa. Bulshada reer Somaliya haddaynu nahay, kii inoo jira ee inaga leecleecin ee si inaga noqon ayaan insha Allah ka dhigaynaa xisbigeenna, maasha Allah baan leeyahay. Waa xisbiga maasha Allah qamaamuurta iyo dadka sharafta leh iyo akhyaartu ay maasha Allah kow ka tahay weeyaan, yacni ay kow ka tahay weeyaan. Kaasi waa kaa halkaa, maasha Allah. Sanaag maasha Allah baan leeyahay, waan kaga baxayaa. Madaxweynaha iyo dhammaan iyo maxay ahayde iyo xukuumadda oo dhan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo saddexda gole qaran, ciidamka qaranka intuu ka kooban yaho idil dhammaan aad iyo aad baan ma ogsoon tahay aan salaan qaaliya ugu dirayaa, u hambalyaynayaa, jira oo joogaan idin leeyahay. Halka kanna maasha Allah waxaan leeyahay dowladda iyo dhammaan.
Teenna waxaan leenahay abaarta jirta, abaarta maanta jirta, ummadeenna ha loo gurmado, ummadeenna ha loo gurbado. Dadkana ayayda dadka siyaasadda, siyaasad mooyaan wax kala garanayna, ubadadoodii iyo moogsoonta adduunyadoodii meel soo dhigtay ayayna idin dawakinin. Dadkeennii aan ku fikirno, abaar baa jirta, abaar baa jirta, abaartaasi Ilaahay haynaga saaro, Allaan ka ducaysanayna. Sixir bararkan ma ee ummaddan la qabnaa, abaartuna Ilaahay baa keeno, way inoo dheer tahay. Rabbi aynu barino, ummadeennana aan u gurbano, wixii aan heli karayna aan siino. Maxay ahayde, xoolihii way yacni way fadhfadhiyaan, dalag ma jiro, daaq ma jiro, biyihii oo yaraaday, wax walba. Waa in moogsoonta ummadeenna aynu il naxariisle inta Alla ka sokaysa aynu u gurmanaa. Beeraha iyo wixii la qodaayo iyo wixii kale oo dhanna, wasiirka beeraha iyo ka xoolaha iyo kuwa dhammaantooda waa in la isku waba tago, dadka laga warhayaa. Waxaan arkayay dad meero faraaya oo yacnihii dhulkoo abaara, yacni wax haddana doondoonaya in ay shinni iyo wax ku shubaan, haddana la gargaar baanu laana'ay. Dadka ha la gargaaro, ha loo gurmado. Madaxweynaha farayaa iyo wasiirada u xilqaaday, waa inaad xilka si fiican aad u guddaan ood shaqada maasha Allah si fiican baad u wadaane, waa ina aad xoogga sii saartaan ood degme kasta iyo degaan kastaba aad martaan. Bulshada reer Soomaaliya, taajiriintana waxaan leeyahay, iyo inta moogsoon tahay waxhaysata maanta, waa in dadka reer baadiyaha, dadkeenna waa in loo gurmaa. Xoolaha ayaa lagu tiirsan yahay, xoolaha ayaa wax lagu yahay. Innaga baatroolkeennu waa xoolo. Xoolaha baatroolka, dadku baatrool bay sheegtaan, Carabuhu baatrool bay ku hirgaleen. Yacni innagana xoolaha waa in xoolaheenna aad loo dhaqaa, waa inaan xoolo la iibinay. Dadka moogsoontahay sakooyinka bixi, dadka taajiriinta ah, dadka masaakiinta xooluhu ka dhammaadeen, waa inaan isku tagnaa, waa in nin walba xoolo loo iibiyaa. Ninkii bixinaya sadaqad waa inuu xoolo iibiyo, xoolo nool sadaqaduu ka dhigaa, waayo weligii iyo allihiina waa ajar u soconaya. Neefkaasi wuu dhalayaa, wuu tarmayaa, manaafacaad buu leeyahay, ajar ka weyne ajaradaa ma jiro. Kii sadaqad bixinaya, xoole aan iibino, dadka aan xoolayno. Xoolihiibaa ummadeenna ka dhammaaday. Taasina waa taa. Waxaan u dirayaa dhammaan, maxay ahaydee, yacnihii maxay dhammaan waxgaradka iyo dhammaan, maxay ahaydee, golaha guurtida dhammaan iyo maxay ahaydee, yacnihii dadkeena sharafta badan ee isxilqaamay ee yacnihii socda intaa ee Somaliland, maasha Allah, jirkeyga iyo wanaageyga ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay doorashooyinka yaan imika la qaban. Imika madaxweynaha lama hadlayo, madaxweynuhu faraha kuma hayo, idinka ayaa faraha ku haya. Waxa wey goortida baarlamaanka saddexdeenna maxayde muhiimka ah, yaa saddexdeenna golo qaran ayaan la hadlayaa. Waxa weye doorashada dib ha loo dhigo, iyaga oo isku dhan, ha noqdo xusbiyo, ha noqdo ururo, ha noqdo tii madaxtooyada, 2 sannadood amba 3 sannadood dib inoogu dhiga. Adduweynaha reer galbeedku sidan Somaliland ku socoto, dhakadani waa dhaka kale, yacnihii kuma socdaan, kuma socdaan, kuma socdaan. Waxa weeye aan samirno, samir aan samaysano. Yacni dadkeennu inta ay moogsoon tahay abaartu inaga soo jabayso, sixir bararku intuu inaga jabaayo, aan iskaalinno, wixii kale la hagaajinaya ha la hagaajiyo. Fariintaasaan u dirayaa dhammaanba saddexda golo qaran iyo dadka sharafta leh, akhyaarta ee suldaanada leh, xariirta ah ee maxay ahayde sharafta leh ee maxay ahayde guddida ah ayaa fariintaa u diraya. Guddida Somaliland dhammaan, baarlamaan hadday noqoto, maxay dhammaantooda say u dhan yihiin, ya golaha guurtida hadday noqoto ka kowa, golaha guurtida oo ka kowa, waa in madaxweynaha dib loogu dhigaa. Hadday noqoto maxay xisbiyada macaariga ah ee qaaqda haya ee dadkii kaga soo dhoweeyey moodaysidba ina ay jannadii Farduuso dhex dabaalanayaan, iyo maxay ahayde ha noqoto ururada imika la furay, wixii kaleed naashnaashinka hagaajin karaysaan sii hagaajiya, waxyaabihii kale isku sii toosiya, komishankii isku toosiya, wax walba oo dhan siisa sameeya. Wixii aad samayn karaysaan hadduu Alla yidhaahdo wa sii sallaxa oo sii hagaajiya, laakiinse waa in doorashada dib loo dhigaa. Hadhow ururo ayaa laguma noqon doonaa, kuwan imika soo bixi doona iyo kuwii hore u joogayba waa maxay ahayd, waa la tartami doonaa hadduu Eebba yidhaahdo, waa la tartami doonaa. Kuwaana xisbiyada macaarigu curka ha dhigaan oo canka ha dhigaan oo ha liqaantaa.
Ha liqaan. Waa nin walba kii Ilaahay is u qoray ayaa soo bixi doona. Waxaan Allah qoraa, waa Rabbi, Rabbi baa qoraa. Marka ninka mugsoontahay, yacni wixii kii Rabbi qora ayaa soo bixi doona oo saaxadda iman doona hadhow tola, hadduu Alla yidhaahdo. Taasi waa taa weeyaan, waa in dib loo dhigaa iyada oo gebi isku maxay ahayde malaasan oo gebi isku dhan dib u dhiga. Hadday noqoto madaxtooyada, hadday noqoto tan maxay ahayde macaari, maxay ahayde labada xisbi, ururada, dib intaad inoogu dhigtaan halkaa iyaga inoo dhiga. Hadhow tolo marka inoo gaadho ayaan qabsan doonaa. Ee abaarteenna iyo dadkeenna gaajoonaya sidii aan ugu adeegi lahayn un guddidaasi ha ugu adeegto, Soomaaliya taajiriintu ha ugu adeegaan, bulshada reer Soomaaliya dhadhanka haysata ha ugu adeegaan. Nin waliba ninkuu ka roon yahay waxa siiyo, waxa gaadhsiiyo. Xoolaha jeefjeefa ee xerooyinka aan ka bixin sidii daaq loogu iibin lahaa, sidii dalag adduunweynaha looga dalban lahaa, waa in la sameeyaa. Waa in la sameeyaa caws, waa in loo iibiyaa xoolaha, waa in xoolaha la garab galaa iyo dadka. Sidaasaa inoo ballana, taasi waa ballanteenna insha Allah. Bismillah kariim, khayr ayay inoogu dhammaan doontaa. Khayr bay, waayo adduun weynu sidan ma yeelaan. Maraykankaad aragtay ee hore u maray, dowladaha sharciga samaystay, sharciyada ku socda ee reer galbeedka, doorashooyinka iminka waan ka badbadinaynaa inagu, aad baan uga maxay uga badbadinaynaa. Yacni sida doorashooyinkan aan u qabsano hana soo eegaan. Innaga maxaa ina khuseeya? Horta adduun weyne inaan eegna ma aha, innaga teenna ina khusaysa. Afrikaan baynu nahay, ka mid nahay taag daran. Afrikaankana dadka ugu wanaagsan baynu nahay. Geeska Afrika weli kamay dhicin, lama arag. Afrika hadday noqoto, Eshiya hadday noqoto, Carab hadday noqoto, dhammaantooda adduun weynaha waxaan reer galbeedka ahayn, dowladaha cadcad aan ahayn, kama dhacdo doorashada inooga dhacda innaga, kama dhacdo. Carab miyaad ku arki? Miyaad ku arki maxay ahayday yacnihii Esiya iyo Afrika iyo Aasiya midna kuma arkaysid. Adduun weynaha oo kale dhan kuma arkaysid. Waxaan oro dadka maxay cadcadahay Maraykan iyo Yurub waxaan ahayn kama arkaysid. Iyaguna sideennan maaha, weliba sideennan maaha, ma sii degdegaan, dad degdega maaha. Dadkeenna waxaad moodaysaa inay degdegayaan oo ay wax ku ordayaan. Innaga aqoonsi Ilaahay baa ina aqoonsaday, aqoonsi waynu haysanaa, maasha Allah. Caalamka calankeennu wuu ka taagmayaa, wax yar baa inooga hadhay, laakiinse waan baahanahay, yaan loo bahala cunin. Wax kasta oo degdega yaan layso, waa in wax waddankeennu ku fiican yahay.